Maslixi jiray sowintaad ismooday maskaxdaada may gelin dalka maamul keliga.
War degdega ayaa in hayaa ku saabsan baaristii Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid weerarka lagu qaaday gurigiisa. Warkaa degdega ahi waxa uu yahay in taliyihii ciidanka xoogga dalka Cabdiweli Gorod oo kiiskaa loo xil saaray uu soo gudbiyey warbixin. Warbixinta baarista uu soo gudbiyena wuxuu ku shaaciyey in ciidanka NISA ay weerareen guriga Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Waxa uu soo gudbiyey dadkii saraakiishii magacyadoodii weerarka kulugta lahaa, sida loo abaabulay iyo siyaasiyiintii soo amray intaba waa uu soo gudbiyey. Waraysyadii ula soo yeeshay saraakiisha, warbixinta oo dhammaystiran ayuu soo gudbiyey oo caddaynaysay in ciidanka sirdoonka iyo nabsugidda qaranka Soomaaliya ee NISA ay weerar ku qaadeen guriga Cabdiqaydiid, weerarkaana ay ka dambeeyeen. Markuu intaas soo gudbiyey ayaa waxaa markiiba dadkii weerarka kulugta lahaa ay la hadleen Farmaajo. Farmaajo waxay ku dhaheen, marka horena waa ku degdegtay inaad taliyaha ciidanka xoogga dalka baarisa xil saarto, haddana waa inaad deg deg mataqaana arrinta uga laabato. Marka waxay Fahad Yaasiin iyo ra-isul wasaare Khayrlaaba soo jeediyeen in kiiska baarista lagu wareejiyo xeer aliyaha Axmed Cali Daahir. Farmaajona saacadaha soo socdo ayaa waxa uu ku dhawaaqi doonaa in guddigii baarista Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid laga wareejiyey taliyihii ciidanka xoogga dalka, loona xil saaray Axmed Cali Daahir xeeraalyaha. Laakiin qareennada kiiska Cabdiqaybdiid u doodayey ayaa sheegay in aanan kiiska laga wareeji karin taliyihii ciidanka xoogga dalka hore loogu xil saaray, iyagoo ku eedeeyey Axmed Cali Daahir inuu yahay nin musuq maasuqisto hadda ka hor sameeyey markhaati fur been abuura oo lacag laalusha ka qaatay, hadda ka horna saraakiil kaleeto ku markhaati furay ama been abuur sameeyey, sidoo kaleetana amar ku bixiyey in la weero guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo uu yahay dembiile dembiye lagu haysto in dad dil ah, dil mataqaanaa kiis ilaa dil gaarsiisan oo ku lug lahaa. Marka britay soo saaranayaan qareennada Cabdiqaybdiid in aysan aqbalaynin haddii madaxweynuhu uu Axmed Cali Daahir guddigaas mataqaanaa madax uga dhigo Axmed Cali Daahir, iyadoo laga leexanayo ama la xaqirayo warbixintii uu soo saaray taliyihii hore mataqaanaa taliyaha mataqaanaa ciidanka xoogga dalka. Arrin waa arrintaa. Arrinta kalena waxaa weeye saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya guud saddexaad ayaa la dhameeyey goor dhaweeto iyo ciidanka NISA jidka u galeen. Saraakiisha dhammaantood afarta ahna waxay dhasheen beesha Habargidir, gaar ahaan Cayr. Waxaa la yidhahdaa afartaas sargaal ee la dilay Xirsi Urur, Daa'uud Lowkaan, Qoorleex iyo Cabdikariin Axmed Maxamed Suudi. Afar sargaal ayay ahaayeen. Ciidanka NISA ayaa dilay oo sarkuusta ku dilay. Dhashiika ayaa lagu garaacay, dhashiikahaas ayaa lagu dilay. Dhinaca kale, sheekooyinka xiisaha badan waxaa weeye wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ayaa soo saartay amar ka nixiyey xildhibaan Siciid Nuur Gariish oo rajo ka qabay in mashruuca la siiyo mataqaanaa xajka oo lacagta qaaliga ah dadka ka qaadi jirta Jubba Airways laga sii qaado, iyo sidoo kaleeto rajadii uu ka qabana waxaa meesha ka baxday in diyaaradda Somali Airline Siciid Nuur Gariish lagu wareejiyo, maadaama diyaaradda mataqaanaa la yidhaahdo Somali Airline la siiyey dad kale lagu qoray. Sheekooyinka caawa idin haya arrintaas ayay ahayd. Waxaan sugaynaa Farmaajo inuu Axmed Cali Daahir ku dhawaaqo inuu yahay mataqaanaa guddoomiyaha guddiga baarista kiiskii Cabdiqaybdiid, isagoo laalaya weerarkii lagu qaaday mataqaanaa, isagoo laalaya warbixintii uu soo gudbiyey taliya Cabdiweli Gorod. Waa Daahir Cali Sawde leh dabayshu geedaha uma ruuxdo inay ciyaarsiiso.
Sowintaad ismooday maskaxdaada may gelin dalka maamul keliga.
Mooday maskaxdaada magelin dalka maamulkayga. Suunkaad ismooday maskaxdaada magelin dalka maamulkayga.
Qaali, hay, waa ku salaamay.
Daahir, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, maxaa haysaa?
Waa fiicana, ii waran, maxaa haysaa?
Waa fiicanay. Bal ka warran arrintan, mataqaanaa, maxaad ka maqashay wiilasha lagu dhameeyey Ex Control?
Tacsiyeynayaa wax oo aad iyo aad looga xumaadayna ahayd. Waxaan leeyahay ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii kulli dhammaan samir iyo iimaan Allaha naga siiyo. May maqlaysa, Daahir?
Si wanaagsan. Qof ay soo gasho telefoonka naga kala jarta. Waa ku maqlayaa, qaali.
Sorry, qof baa iga kaa soo dhex galay, soo wacaya.
Marka waa yahay, Allahu naxariis raggaas la dhameeyey maanta. Kiiska Cabdiqaydiidna mataqaanaa waa sidaa xogtiisii oo waa la diiday, mataqaanaa warbixintii iyo baaristii uu soo gudbiyey taliyaha ciidanka xoogga Cabdiweli Gooled Bakti Qurunsade waa la diiday. Marka waxaynu sugaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, mataqaanaa, bal guddiga uu Farmaajo ku dhawaaqi doonay Fahad Yaasiin, maadaama kiiskii lasoo xooraamiyey, wax walba lasoo ogaaday, mataqaanaa lasoo wareystay saraakiishii ama taliyaashii weerarka geystay, cida soo dirtay ay sheegeen. Sidoo kaleentana warbixin dhaba oo xaqiiqo ah oo sirdoonka reer galbeedka ay qoreen oo documentary ayaan soo gudbin doonaa oo ku saabsan kiiskii Cabdiqaydi lagu weeraray iyo ciddii amartay kulli. Marka
Waa run, waa run. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sii deyntii wiilkii taliyihii degmada Hodan ee Bashiir Dulqun ee awalba dulmiga u xirnaa ee la yidhi waa la sii daynaya, ma la sii daaya?
Maya, waxyaabaha yaab kale hadda soo baxay waxa weeye raggii weerarkaas ka tigeystoo dhan ayaa Fahad Yaasiin iyo lacag mataqaanaa qaybiyeen. Waxay dhaheen: "Annagaa laydin dili maayo, annagaana idin badbaadinayno, waxaad sheegataan inaad qabiilka Abgaal u dhalateen." Ujeedka ay ka leeyihiinna wuxuu ahaa waxay doonayeen inay Habargidi Abgaal iska horgeeyaan marka horeba, oy dhahaan ciidankii soo weeraray Cabdiqaydid waxay noqdeen Abgaal. Marka Abgaalna meeshuba joogin, ciidan Abgaaloo weerar geysanana ma jirin. Marka kiiskaas wuxuu ku dhammaaday shirqool. Bashiirna weli waa xiran yahay oo waxaa la rabaa in lagu saantirto oo nin Habargidila ka qayb gala la yidhahdo weerarka.
Bashiir koleyta waa dareemi karnaa. Bashiir Dulqun waa dulmane la dulmiyey. Koleytaba askari isma diro asaga uu dirin madaxiisa, asagoo uusan dirin ama uusan amar siinin. Koleytaba askari intuu qori iska qaato ama howlgal ma fuliyo ama ma sameeyo. Waxa uuna maanta u xiran yahay, sida la sheegay, Bashiir waxay ahayd sheegitaan uu sheegay qofkii soo amray. Maadaama uu sheegay qofkii soo amray ama amarka soo siiyana la yiri yaa ku yiri isheeg, kadibna asaga lagu bixiyey amar in asaga naftirkiisa la iska xareeyo si uusan runta uga hadlin. Way dhacda taas, tii maantana way dhacday. Koleytaba waa u jeednaa, waa u jeednaa maxayse ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa weye.
Waa habeen daba si fiican ugu sheekay doonaa arrimo badan. Waa mahadsantaa, ku salaamaya, habeenka ku waanaado.
Sidoo kale, sidoo kale, aadaa umahadsantahay inaa igu soo invite.